Diyaarad yar oo sida shaqaale caafimaad ayaa ku burburtay deegaanka Githurai ee caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi galabnimadii Khamiista, waxaana ku dhintay ilaa lix qof, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters ay kasoo xigatay mas'uuliyiinta deegaanka. Diyaaradda Cessna oo maamusha dhakhaatiirta duulimaadka ayaana sidoo kale ku wajahneyd Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay hay'adda gargaarka. Guddoomiyaha ammaanka ee deegaanka lagu magacaabo Kiambu ayaa waxa uu sheegay in afar qof ay saarnaayeen diyaaradda iyo sidoo kale laba qof oo dhulka ku sugnaa ay ku dhinteen shilkani. Waxa uu sidoo kale uu ku sheegay qoraalka in diyaaradda Cessna ee markaasi ay ka kacday garoonka diyaaradaha Wilson ayna ku wajahneyd magaalada Hargeysa, waxaana ay sidoo kale ay ku dul dhacday guri deegaan ah oo ku yaalo aagga Githurai ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda waddanka Kenya ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay baaritaano dheeraad ah ay ku sameyneyso waxyaabaha keenay in diyaaradani ay dhacdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.